Ilaahay haddaad bareerto, si toosa u aado, kuma hungoobaysid, eberna ku soo celin maayo. Kelimadaa marka, walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya, Rabbigay waxa aan weydiistay iima diidin. Wax badan aadan weydiisan Ilaahay ku siiye subxaana wa tacaala. Indhaha ma adaa weydiistay? Afka ma adaa weydiistay? Gacmaha ma adaa weydiistay? Soo kuma siinin free? Soo ma ahan? Ilaahay ku dayici maayo subxaana wa tacaala. Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Laba rakacan tukaday, Ilaahan bariyey, khayr iyo barwaaqo iyo nicmo maalintaasay ii bilaabatay ilaa yowmina haada. Wax murugna ima hayaan, waxaan rabana ma waayo. Khaaliqeyna aad buu ii dhaqaaleeyey subxaanahu wa tacaala. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين، فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. الحمد لله ثم الحمد لله. Ilaah baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Qisada haddaan dhex galo insha Allahu tacaala oo walaalaha codsaday aan u sharxo, waxaan ka soo dhaqaajiyey Judda. Waxaan ka shaqaynaya taxi, dhar yaro oo qamiis iska adiga waxaa weye shaqada loogu talagalay ayaan watay. Dadkii xaramkan kusoo dejiyey. Markaan xaramka kusoo dejiyey ayaa waxaan isirkaari xaramka iska gal, xoogaha buuq buuq iyo dad badanna meesha taagan yihiin iyo ayaan arkay. Waan soo galay. Markaan soo galay waxaan arkaaba xaramkii oo dhaqid ku socoto oo marada laga bedelayo oo wixii junuud caskar ahaa adduunka joogay mise Sacuudiga joogay isugu imaadeen, saaxadii dhan oo buuxdo oo wixii askar ahaa oo waddanka maamulayay badankooda meesha ay taagan yihiin, dad oo umarana ay joogaan, wasaro ay joogaan, caalamka dhan la wada joogo, waardiye adag laga qabtay Kacbada wareegeeda, aan tawaaf jirin ayaan arkay. Dad Soomaaliya oo meel geesa taagan oo Baaba Malik Fahd dhinaciisa taagan ayaa waxaan arkay wiil Soomaaliya oo ila ekaad inuu Soomaali yahay. Waan u dhowaaday, waxaan ku yidhi, "Walaalow, maanta waxaa jira maa ii sheegtid oo meeshaan maxaa ka dhacay?" Markaasuu yidhi, Nabi Maxamedaa galay calayhi salaatu wassalaam, fadli badan ay leedahay, laba rakac lagu tukadaa, Ilaaha lagu beriyaa subxaana wa tacaala, ducadaa lagu aqbalaa. Markaasaan ku yidhi, "Nin anaa galaye, kabaha ii qabo." Ma dhihin ma geli karaa meeshaan say tahay, ma dhihin. Waxaan ku yidhi, "Ii qabo kabaha." Markaasuu ila yaabay wiilkii, "War ma waalatay? War meesha anakaa 8 sano joogno oo waxaa weye wax ka barto oo xataa madax ah, madaxdana soo qaabilo oo madaxweynaha Soomaaliya imaadaan ay ku soo degaan, waan geli la ahay ila alaana. Haddaa ii imaanaysa adoo tagsiilaa koofiyo xun wato, markaasaa leedahay xaramkaan gala." Kelimad baa marka ku dhawaaqay aan u malaynayo Allah tabaaraka wa tacaala inuu kelimadaasi uu jeclaaday khaaliqayga subxaana wa tacaala liajliha la ii siiyey. Kelimadaas oo u eg kelimadii uu ku dhawaaqay Nabi Zakariya calayhi salaam, markaasoo da ah, islaantiis waxaanan dhalin oo madhaleysi ahayd soo sheegay, Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala, oo Ilaahay weydiistay cunug inuu Ilaahay siiyo. Waa da caruur lagu helin, waa quursamo oo islaan markay yareedba caqiimad ahayd wax dhalaynin iyo waayeelnimadii. Wamaca daalika ducadaasoo la soo bareeray Rabbigiisu weydiiy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay haddaad bareerto, si toosa u aado, kuma hungoobaysid, eberna ku soo celin maayo. Marka Zakariya calayhi salaam, kaaf haa yaa cayn saad, Ilaahay kaga waramay: dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Aayar buu Ilaahay u baryey. Qaala rabbi, ceebihiisuu sheegtay, inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Inii wahana alcadmu minii, Ilaahu lafihii way dibceen oo xaalkayga xaal waay. Washtacala alra'su shayba, madaxii iyo garkii iyo wax dhan way wada caddaadeen, waayeelnimana way jirtaa, xaalkaygana waa kan, wax dhaxlaan u baahanahayo, caruurna ma haysti. Kelimadaa marka, walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya.
Ilaahayow, mar haddaan wax ku weydiisto oo dhinaca gacmaha uu soo taago, Ilaahow ima dayici jirin oo waxaan raba waan kaa heli jiray, ayuu ku dhawaaqay. Ilaahay Yaxyoo siiyey. Marka ninkan markaan dhahay kabaha ii qabo, markaasuu yidhi, ma waalatay oo meeshaan ma ogid miya adiga in laiska gelaynin? Markaasaan waxaan ku idhi anoo xaramka taagan, warniyoo kabaha ii qabo, Rabbigay waxa aan weydiistay iima diidin. Wax badan aadan weydiisan Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Indhaha ma adaa weydiistay? Afka ma adaa weydiistay? Gacmaha ma adaa weydiistay? Soo kuma siinin free, soo ma ahan? Dayib, adoo gacanta gacmaha kor u taagay oo laba rakacna tukaday oo haddana kalsooni badan Rabbigaa aad ku qabto ku la imaato, Ilaahay ku dayici maayo subxaana wa tacaala. Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiyaa. Markaasaa kabahii ii qabtay wiilkii asoo ila yaaban. Geed tiir yar gadaashiisaan istaagay, laba rakacan tukaday, Ilaahan bariyey. Waxaan Ilaahayow meeshaan ii sahal bisubxaana Allahi, laakiin yaqiin waxa igu jirto inuu Ilaahay ii furayo subxaana wa tacaala. Warqad yaraan soo qaaday, as'aluka billahi alcaliy alqadiir, risaalo yaroo nin Carabi u qoray. Qofka u qorayan ma garanayo, risaalada anaa qoraayo, laakiin qofka loo wado ma garan karo. Markaasaa nin askariyaan la hadlo, waxaan ku yidhi, ninka idin maamul iskaga gey. Wuu i diiday. Mid kalena haddana yara qabtay, waxaan ku yidhi, ninka idin maamul meesha ugu weyn u geey warqadan. Markaasuu qaaday warqaddii oo geeyey. Kii warqadda loo geeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala raxmad qalbigiisa geliyey, wuu isoo raadiyey, meel fog buu ka dhawaaqay. Askariyaa la ii soo diray. Markaasaa laigu yidhi, soo wareegso. Dadka meeshay ka galayaan baa la ii baneeyey. Askartuu la hadlo, wuxuu dhahay, ninkan si oo cagsi ah oo nidaamka loo galaya si aan ahayn usoo geliya. Kaar oo la isticmaalay oo baakad ku jiro iisoo bixiyey, si dhumataal ay ku jirto, maadaama qolo kale ka weyn, dad kale ka weyn ay joogaan. Kaarkii meeshaan igu xiray, wuxuu igu yidhi, soco, iina ducey. Maxaa Ilaahay iigu weydiinaysaa waqtigan? Maxaad ii baxraynaysaa? Ma anaka waa dadaa naga weyn, laakiin almuhim nasiibkaaga kaarka qaado, ii soo duceey. Safkiiaan galay. Marka safkii lakab lakab waa askarta meesha. Safkiiaan galay, saan u wareeganayn. Marka Safiina saaxiibkii oo kabaha ii qabtay ayaa marka agtiisa soo maray. Kor baan ka salaamay, jaranjaradii salaankii dahabiga ahaa ayaan fuulnay. Nin ahlu Maka dadka u waaweyn ka mid oo dhar cadcad xirna ayaa meesha fadhiyey oo furaha xaramka gacanta ku hayo. Ninkii baan salaanay, waan sii gudbay, gudihiiaan galay, laba rakac meesha ku tukaday. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, khayr, barwaaqo iyo nicmo maalintaasay ii bilaabatay ilaa yowmina haada. Wax murugna ima hayaan, waxaan rabana ma waayo. Khaaliqeena aad buu ii dhaqaaleeyey subxaanahu wa tacaala. Mar walibana insha Allahu tacaala dhaqaaladiisaan ku taagannahay, ku joognaa. Markaan dhimanana Ilaahay waxaan weydiisanaa inuu jannata firdowsna siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Qisadii oo dhammaystiran waa inta. Allahu mustacaan.